Machadka Iqra Islaamiga ku dhex yaala masjidka Yorkway ee degmada Islington ayaa ardada halkaasi wax ka barata sana dugsiyeedkii loo xiray, iyadoo ay bishii barakeysneed ay fooda nagu soo hayso. Haddaba machadkan oo ay barayaal ka yihiin macalimiin Soomaali iyo ajaanibba isugu jira, haddana waxaa aada u badan barayaasha dhediga ah, taasoo ay ku farxid gelinayso gabdho wax ku bartay dalkan Britain, islamarkaana diyaar u ah inay ubadka Soomaaliyeed ay cilmigii ay barteen ay uga faa'iideeyaan. Kuwani waa qaar ka mid ah gabdhaha macalimiinta ka ah iskuulkan.
Macalimiinta qaar gabdhaha markay fasalada ay ku jiraan waxay ka adag yihiin macalimiinta qaar ragga ah. Anoona wallahi u eexanaynin, macalimiinta qaar ba markay fasal ku jiraan aada shaahi cabi karta, aadan ka cabsanaynin, ayagoo dumar ah oona ka dhaqaaqi karin ardada.
Munaasabaddan qiimaha badan ee maanta halkan ka dhacday waxay ku saabsanayd xiritaanka sanad dugsiyeedka Iqra Muslim School oo halkan ka furan Yorkway Mosque, shaqaynayana hadda muddo bilo fara ku tiris ah.
Munaasabadan ayaa ardada lagu guddoonsiiyey abaalmarino aada u qiimo badan, iyagoo qaarkood halkaasi ay kusoo bandhigeen aqoontii ay ka kororsadeen xilligii ay duruusta u socotay.
I just came back from Dubai and Egypt, which I spent my time learning Quran. And when I came back, I found it hard to get accepted into a school because I am in year 11, and I was told that I am too behind in my studies and that I wouldn't catch up to the level of work that my year group are doing.
As you can imagine, Iqra School has provided experiences and facilities for students to enjoy. The school's been bursting with opportunities and aspirations, encouraging pupils of Iqra.
Sida ii muuqataa, waxaa halkan taagan qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta, islamarkaana si loo dhiirigeliyay iyagoo nafirkooda waxaa la siiyey hadiyado ay mutaysteen, maadaama halkan ay ku baraan arday tacliinta Islaamka iyo weliba tacliinta kale.
Waxaan ka mid ahay maamulka iskuulka, isla markaasna waxaan ka mid ahay waalidiinta caruurtooda ay dhigtaan iskuulka. Ka maamul ahaan waxaan u mahadcelinaynaa waalidiinta, ardada, shaqaalaha sida aadka ah noola shaqeeyey.
Dadkii muslimiinta ahaa oo waddankan inoo kasoo horreeyey, dhibaatooyinka aynu la kulannay oo aynu kala kulannay public schoolska way la soo wada kulmeen, wayna ka gudbeen oo siyaabo kala duwan ayay kaga gudbeen. Maanta waxaad arkaysaan mujtamaca ugu badan oo muslimiinta ahaa oo waddankan inoo kasoo horreeyay waa Asianka. Asianku maanta waxay wada leeyihiin boarding schools ay ilmahooda ay, maxaan ku rahdaa, ay dhigtaan. Waxay leeyihiin iskuulle khaasa, mid gabdhood, mid wiilal, ay kala soocdeen, diintoodii iyo dadkoodiiba ay ku xafiteen. Inagu marka haddaynu bilow nahay.
Walaalayaal, suu iskuulkan u horumaro, haddii ay wax qaladaa jiraan waa inaanu saxnaa, u sheegnaa, suu horumar loo gaaro.
Awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey waa mas-uuliyad. Ilaahay subxaana wa tacaalana maalinta qiyaamaha uu ku weydiinayaa. Waxaa loo baahan yahay in aad tarbiyadda awlaadda ka shaqaysid. Waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtid salaada inay tukanayaan, inay Qur-aanka baranayaan, in waxbarashadooda ay yacni diin ku salaysan tahay.
Kuma ammaanayo, waa qof macnaha ha soo jiid dadka oo waalidiinta u sheeg iskuul inaa leedihiin, laakiin xaqiiqatan markaan ka hadlo ilmahayga waxbarashadoodii, aqoontooda, intay Iqra Iskuul joogeen, haddii aan ogaan lahaa Iqra Iskuul maalintii la furay, wallaahi waan keeni lahaa, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Waxa weeye iskuulkan ilmahayga markay imaadeen, kuwo ka mida maynan aqoonin spellingka, maynan aqoonin saynis waxa uu yahay, maynan aqoonin, laakiin maanta waxay joogtaa heer ay dhahdo levelkaasaan helayaa.
Xafladdan aadka looga soo shaqeeyay maanta waxay ku saabsanayd xiritaanka sanad dugsiyeedka Iqra Tutors ama Iqra Muslim Schooling oo ka furan masjidka Yorkway. Waxayna noo ahayd maanta maalin, ma arkaysaa, farxad badan, iyadoo ardada loo soo jeediyey oo loo soo dhejiyey natiijooyinkoodii, in badanna ay aad u horumareen.
Maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan maalmo qura oo ka hadhay, ayaa waxaa bilaabatay in la xirxiro dugsiyada lagu barto tacliinta Islaamka, islamarkaana xifdinta Qur-aanka Kariimka. Dabcan dugsigan Iqra Muslim Studies waxa uu ka mid noqon doonaa dugsiyada la xiri doono bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana dib loo furi doono maalinta ciida kadib. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.